Raxmatullaahi wabarakaatu. Macalino, waa ku salaamaya, aad iyo aadaan ku salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa 15-ka May, waa maalintii guuldarrada Soomaaliya, waa maalintii xildhibaanadii ummadda ay soo xulatay, ay soo dooratay, ayna khiyaaneen oo ay masiirkooda iyo damiirkooda gateen, lacag siisteen. Waa maalintii ay waddanka ka iibiyeen ajnabi. Marka waxaan habaaraynaa maanta ummadda Soomaaliyeed ha habaarto, meel kastoo ay joogto ha habaarto ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha habaarto, ayaa waddanka hoggaan ku ridi, ayagaa godkan ku riday waddanka. Habaarto maanta, Ilaahay habaarkooda waa aqbalayaa. Dhibaatada habaarto ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha habaarto, ayaa waddanka hoggaan ku riday, ayagaa godkan ku riday waddanka. Ummadda Soomaaliyeed ha habaarto maanta, Ilaahay habaarkooda waa aqbalayaa. Dhibaatada loo geysanayo, ciidamada la gumaadayo, ummadda la boobayo, ummadda la dhacayo, dadka xabsiyada lagu faraxumaynayo, dhibaatada taagan, ummadda Soomaaliyeed ha habaarto. Xildhibaanada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha habaarto. Maanta waa maalintii ay khiyaaneen ummadda Soomaaliyeed. Allah ka dhago Ilaahay maanta maalintii uu hooggooda bilaabanayey, hooggooda xildhibaanada iyo Xasan Sheekhba maalintuu hooggooda bilaabanayay inuu Ilaahay ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed inay ku habaartaan ka codsanaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay habaarto daalimiinta dalka gaday, Xasan Sheekh dooratay, inay habaarto Xasan Sheekh iyo ayagaba. Ilaahayna ha ka baryeen in Imaaraadka iyo Masar iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo inuu Ilaahay naga qabto. Ummadda Soomaliya Ilahay ka barida. Xildhibaanada waa in laga tashtaa, maamul goboleedyada waa inay dib isugu noqdaan, maamul goboleedyada waa inay qaadacaan dowladdan iyo baarlamaankeeda iyo qurunkeeda kulli inay laasho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, intii ladin dhammayn lahaa waddanka awoodaad leedihiin, waddanka la wareega, xukunkiisa la wareega, waddanka la wareega, kacaan cusub dhala, kacaan cusub dhaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay waddanka la wareegaan, inay ummadda Soomaaliyeed dib u mideeyaan, inay bir adag ku mideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Aadanow walaal, iga gaarsii ummadda Soomaaliyeed fariintan aan halkan ugu diraayo, iga gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Maantay waa 15-kii May. Sidaan hore u sheegnay, Soomaaliya maxaa ay gaadhay guul iyo guul darro? Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii lagu doortay aan ogeyn, Soomaaliya ma horumar bay ku tillaabsatay mise way guul darraysatay? Qodobkaasi ayaan ka hadli doonnaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Meel baa laysugu yeeray dad la hoosta laga soo taataabtay maantay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu yimaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxa uu yidhi laba munaasibadood bay isugu jidhaa, laakiin ma arkayse waxaan u imaaday buu yidhi, sida uu ku afsuubsuubsaday, tan dhallinyaradan u imaaday yuu yidhi. 15-ka May waa maalinta SYL, anigu taasaa ii muhiimsan, su-aalaha la i weydiin karaa. Waa u fiirsaday dadka meeshaas yimaaday, su-aalaha la i weydiin yidhi, su-aalihii waan dhegaystay, taleefanada lama furin. Waxaa weeye isagana waxaa weeye aad buu u warka u jecel yahay af Soomaali. Marka waxaa iigu la yaabka badnaa nin indhool ah, Ilaahay indhihiisa ha u soo celiyo miskiinkaasi iyo inta indhoolayaasha oo dhan. Inta indhaha qabana Ilaahay ma indha tiro, indhihiina nuur Allah idiin saaro. Inta xibnaha ka maqan Ilaahay ha u soo celiyo, inta xubnahooda kaamil ay yihiinna Ilaahay macnihii xubnahooda ha u ilaaliyo. Marka ninkaasi indhoolkaa wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay degme hebel baan ka soo lugeeyey, farxad daraaddeed ilaa iyo goobtaasaan imaaday buu yidhi, saan u faraxsanaa.
Xasan Sheikhaa la doortay marka la yidhi, wuxuu ku daray uu yidhi waxqabadkaaga lama soo koobi karuu yidhi. Waxa sanadkan waxaa qabatay ee aan aragnay wax la soo koobi kara maaha. Anigu marka ninka indhoolka ah markuu yidhi waxaa qabatay wax la soo koobi aan aragnay, ummaddii ma aysan dhihin, Xasanna ma uusan dhihin waxaan anigu qabtay seed ku aragtay, indhool baa tahay ma uusan dhihin. Qof yidhi war indhoolow, adigu indhool baa tahay, seed ku aragtay waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud, qof yidhi male, waa loo sacbiyey. Marka Soomaalida midda aan kala yaabay aan ku celinaya waxaa weeye, qof baa waxaan arkayaa microphone uu soo qaadan magaalada dadka socduu su-aal weydiin, wuxuu leeyahay hooyada hadday dhimato meydkayaa dumaalaya. Markaasaa waxay ku jawaabayaan adeerkayaa dumaalaya, ninkay jeceshahay aa dumaalaya. War waa mayd, macnihii ka fakerid su-aasha lagu duldhigay miskax maba gelinaynaba. Marka ummad xoogaho waalan ayaan u badannahay, dad baaruudda ay macnihii wareerisay, dad isdhex qaaday, dad qabyaaladdu ay ka badatay, dad ma arkaysa macnihii meel gaaban ka fakeraya. Dadkaasaa la rabaa satellite inay alifaan ee hawada u diraan. Satellite-ka maskaxuu ku yimaadaa iyo cilmi iyo faker iyo maskaxdoo dhidida. Marka mayd yaa dumaalaya haddii aad u fiirsan weyda jawaabteeda. Ninkan marka indhoolka wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa aan aragnay sanadka aad baan ugu qanacnay. Intee ku aragta adiga? Sheekadii Maxamed Siyaad Barre waay. Ha Warsame Indhool ninkii la dhihi jiray oo hoobiyaa loogu magac daray, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka oo soo indha indheeyey dekedda ayaa lagu leeyahy. War sidee buu u indha indheeyey dekedda? Cowka ayaa lagu xiray, Ilaahay haw naxariistee. Wuxuu yidhi wasiir hebel ayaa soo dhegedhegeeyey buu yidhi, waana runtiisii. Soo indha indheeyey hadduu dhaho nin indhoola beenuu sheegay sooman wariyaha soo dhegedhegeeyey, soo dhegedhegeeyey ahaa qab waa la xiray Cowke, waana runtiisii. Marka Soomaalida runta ma ogola. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay iyo xukuumaddiisa maxay qabteen? Waxay sheegteen horumar inay qabteen, waxay sheegteen in macnihii waxyaabo waaweyn la qabtay, waxyaabo waaweyn la sheegaya, laakiin aawey wixii la qabtay? Annaga marka waxaan ognahay sanadkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay waxaa weeye gaasas ciidamo ah oo la laayay, hoteelkii Xayaat oo la qarxiyo dad lagu laayay, hoteelka madaxtooyada u dhow Roos oo dad lagu laayay, mas-uuliyiin iyo shacab, siiba mas-uuliyiin. Waxaanu haynaa boqolaal qarax inay ka dhaceen Soomaaliya muddada 15 May Xasan Sheekh Maxamuud la doortay inta ka dhexaysa. Waxaan ognahay in kunteenaro qaraxa la keenay oo macaawino ah. Waxaanu ognahay dad nool nool in keliya lagala baxay. Waxaanu ognahay xabsiyada in gabdho iyo wiilalba lagu wasay. Waxaanu ognahay in xabsiyada qarsoon koronto dad lagula dilay. Waxaanu ognahay dad aan dembi lahayn intoo la qabtay dembiilayaashii lagu beddelay toogashada la toogtay. Waxaanu ognahay in ganacsatada la dhacay. Waxaanu ognahay in dad badan la handaday oo dalka laga saaray. Waxaanu ognahay in dad fara badan madaxa laga kawiyey. Waxaanu ognahay in idaacadaha la handaday oo ma hadli karaysaan la yidhi. Waxaanu ognahay in ma arkayse dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay kaga tagtay koontada la boobay ee la dhacay. Waxaanu ognahay in kiiskii Ikraan Tahliil oo maryaha gudguduudan loo soo qaadan jiray la duugay oo lagama hadli kara la yidhi. Waxaanu ognahay in xildhibaan Aamine kiiskeeda aan lasoo hadal qaadin. Waxaanu ognahay in ma arkayse ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee daacadda u shaqaynaya la beegsaday iyo saraakiishooda. Waxaanu ognahay dad fara badan oo qaranka difaacayay in la dhaawac tiray oo sun lagu dilay. Waxaanu ognahay in Facebookyo fara badan virus lagu soo furay, in weriyaal fara badan la aamusiyey. Waxaanu ognahay in qabiilaadka Soomaaliya jilib jilib iyo laflaf la isugu diray. Waxaanu ognahay in dimuquraadiyadda lala dagaalamay. Waxaanu ognahay in isagaa leh Sharci ah la marsiiyey golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu ognahay in sistamkii dowladnimada laga tallaabay, qarankii oo taagan ciidamada qabiil hubka loo dhiibay. Waxaanu ognahay hubkii qaranka Soomaaliya in baqaarada qabiil loo furay, oo weliba madaxweynaha Soomaaliya qabiilkiisii loo furay hubka qaranka Soomaaliya. Waxaanu garanaynaa in kombyuutaradii wasaaradda gaashaandhigga ee buruufka ahaa iyo miisaskii xaasaska madaxweynaha Soomaaliya ay qaateen. Waxaanu ognahay in cisbitaalkii madaxtooyada Soomaaliya saraakiisha lagu daweynayay in Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii wiil ay dhashay gacanta loo geliyey. Waxaanu ognahay in kalluunkii Soomaaliya xaraashkiisii Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii uu dhalay gacanta loo geliyey. Waxaanu ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo Ciise Maxamuud Majeerteen jooga in awood madaxweyne gabadha madaxweynaha loo dhiibay ay ka talisa hadda. Waxaanu ognahay in, ma arkayse, macnihii tayadhoorka qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay gabar uu ku moollaysto uu qabo in loo dhiibay, oo Daarood iyo Dir wixii joogay iyo Soomaali kale ay ka soo erisay, mushaaraadkana ay ka goosatay. Wixii 700 qaadanayay 150 ama 200, wixii 500 qaadanayay 150 inay ka goosatay. Waxaanu ognahay in macnihii ay ku heshiiyeen dayman inay soo qaataan shidaallada dalka, inay qarsoodi ku saxiixaan shirkado tuuga ah, inkastoo adduunyada ay ka diiday iyo maamul goboleedyada. Waxaanu ognahay in, ma arkaysa, macnihii wasiiradii la dhisay dowladda aan lagala tashan qabiilaadka iyo maamul goboleedyada, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu soo qortay kuwii yaanyada u qorqorayay iyo damul qushaash. Waxaanu ognahay madaxtooyada Soomaaliya in ilmo Wacbuudhan macnihii lagu dilay oo macnihii lagu dhaawacay oo lagu dhammaystiray Habar Qadiijo. Waxaanu ognahay in Soobe qarax uu ka dhacay, qaraxaasina ay fududeeyaan isla dowladda hadda joogta ee 15-kii May la doortay. Waxaanu ognahay in $27 milyan baan ku safarnay ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii sanadkaasi. Waxaanu ognahay in dekadaha iyo badaha, cir iyo dhul Soomaaliya intay leedahay Imaaraad in laga gatay. Waxaanu ognahay in sicir barar kii ugu darnaa abadiya ummadda macnihi ay ku habsatay, dhaqaalaha laga wiiteeyey, dhuunta lagu dhegay shacabka. Waxaanu ognahay in siimkaadhada macnihii qof walba markii islaantaada aad la hadlaysid waa inaan dhegaysanaa la yidhi, kama dhoofi karo qofaan aan anaga ogeyn dalka isagaa leh Muuse Suudi u lahaa. Waxaanu ognahay in Sool iyo Sanaag aroos lagu dhigtay Jabuuti, loogu soo heshiiyey Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad in kii la arkaba kurka laga gooyo, la laayo, xukunka laga ilaaliyo, dhulkoodana la boobo. Waxaanu ognahay in Laascaanood la qaxiyey 15-kii May kadib. Waxaanu ognahay in dad fara badan agoon ay noqdeen 15 May kadib. Waxaanu ognahay carruur fara badan in Masar iyo Uganda iyo meelahaasi loo qaaday, keliyaha iyo beerka iyo wadnaha lagala baxay, kii u dambeeyey ayaan dhaweyd lasoo bandhigay aanay ka hadlin. Waxaanu ognahay in maamul goboleedyadii oo dhan ay isdaayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, iyada oo Farmaajo markuu joogayna macnihii qaar haba diidanaadaano, laakiin saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay. Waxaanu ognahay in daraasiin dad ah la tahriibiyey oo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay tahriibiyeen, qaraabakiilnimo, nepotism, macnihii Talyaaniga ha dhihin, Maraykanka ha dhihin, UK oo uu rabay inuu u tahriibiyo 150 qofoodna laga diiday ayaan dhowey, ilaa hadda lagu haysto. Maraykanka dadkuu u tahriibiyey, diyaaraddii buuxday Talyaaniga, ilaa hadda in lagu haysto. Marka mar hadday sidaasi tahay, marka intaasi iyo in ka badan 15 May ay dhacday, bajaajlayaasha la cadaabay, oo ma arkaysa macnihii buufiska qandaraas laga xidhay, lo'dii Soomaaliya la laayey, welibana macnihii xaqdarro markii lagu laayay lagu samoobay, intaasi oo dhibaatooyin ah shalay oo u dambaysay macnihii Kaxda wixii ka dhacay la og yahay, oo Saybiana wixii ka dhacay la og yahay, oo ma arkaysa Amiira iyo qaraxyadii dhacay la qarinayo la og yahay, ciidamadii Galcad lagu laayay, Ciidamadii Masagawaa lagu laayay, ciidamadii Hilowlagaab lagu laayay, ciidamadii lagu laayay Maxaas, ciidamadii lagu laayay Budbud, ciidamadii lagu laayay Shabeellaha Dhexe ee kale, ciidamadii lagu laayay Shabeellada Hoose, ciidamadii lagu laayay Beledweyn, ciidamadii lagu laayay Jannaay Cabdalle, ciidamadii lagu laayay Baarsan Guuni, ciidamadii lagu laayay saraakiishii sidii Corneel Maxamed Aweys Buulaxaawo, taangiyadii iyo ma arkayse beebayaashii casriga Turkida ay dhiibtay oo xuduudda lagu ilaalinayay beel ahaan loo soo qaatay aanu garanayno, oo ma arkayse macnihii sirdoonkii iyo saraakiishii kale Gedo lagu laayay Mayland, oo aanu garanayno ma arkayse in Baydhabo qas iyo fawdo la geliyey oo macnihii hub iyo rasaas iyo qaraxyo loo diray aanu garanayno, oo lagu dagaalamay oo dad badan ay ku le'deen, oo aanu garanayno in Al-Shabaab lasoo adeegsaday, Shabaab iyo Nise ay wada shaqaynayaan, oo aanu garanayno madaxtooyada Soomaaliya in amiirada ay soo galeen markii ugu horreeyay taariikhda oo filfil iyo xulbo ay ku dalbadeen oo mushaarin loogu keenay, oo aanu garanayno nin saddex ID wata oo Shabaab ah madaxtooyada inta lagu qabtay Maxamed Cabdi Islow oo miskiina lagu bedelay oo la rabay in la toogto, laakiin annaga aan qaylinay. Intaasi iyo inka badan oo dhacay, oo aanu garanayno in madaxtooyada Soomaaliya ubaxii ku yaalay muddada 15 May kadib uu qalalay, oo aanu garanayno in Villa Soomaaliya gabdho sharbuutooyin oo 60 ah la keenay si koofiye guduudda iyo ciidamada madaxtooyada joogaa macallinka lugeeyo ay uga soo saaraan wixii la shaqeeya, oo aanu garanayno madaxtooyada Soomaaliya bariiskii lagu karin jiray in laga bedelay, oo aanu garanayno in ma arkayse waryaa waryaa loogu bedelay hilibkii caadiga ahaa, quraacda canjeelada iyo waryaa waryaa uraay maraq, oo aanu garanayno saliid macsaradii laga goostay oo cadday loogu bedelay, oo aanu garanayno 15-kii May kadib astaantii militariga Soomaaliya iyo tii asluubta in loo kala qaybiyey, ee tii sirdoonkan dhila iyo booliiska loo kala qaybiyey xaasaska madaxweynaha Soomaaliya oo isku dagaalay, oo Ugandheeska uu kala celiyey, oo macnihii "I am first woman" iyo "I am first lady" ay ka dhacday, oo Ugandheeskana uu yidhi "I understand you are also first lady, madam", sidaas uu ku xaliyey, oo aanu garanayno in ma arkaysa macnihii dhul horle la boobaayo, oo aanu garanayno warshadii caanaha qaranka Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay gateen, Israel ay ka gateen, oo aanu garanayno in ay ka gateen xooggii Eeneeye dhulka uu ku fadhiyo, oo aanu garanayno cisbitaalkii tii bishada lagu daweyn jiray in ma arkaysa oo Farmaajo qalabeeyey mushaarka laga goostay shaqaalihii, oo aanu garanayno in shaqaalihii qaranka Soomaaliyeed oo qaarkood iska u shaqaynayay qaranka la soo buriyey oo beelo kale lagu bedelay, oo aanu garanayno in dowladdii hore wixii ku jiray dowladda Soomaaliya macnihii la beegsaday, oo macnihii qaarkood la dilay, qaarkood la buriyey, qaarkood shaqada laga eriyey aanu garanayno. Haddaba intaasi haddaan ognahay, sideebaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan nafsadiisii ay u sheegan karaan in 15-kii May horumar la gaaray? Horumarka la gaaray muxuu yahay marka? Macnihii horumarka Soomaaliya horumar bay gaadhayaa la yidhi 15 May ilaa iyo hadda intaasi ayaa la sameeyey iyo in kaloo ka badan. Waxaan rabaa marka horumarka la gaaray waa maxay? Kulankii maamul goboleedyada oo hadda Dhuusamareeb 10-ka bisha lagu ballansanaa ma uusan qabsoomin. Waa kan Puntland iyo ay isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh meeshay kala joogaan la ogyahay, Axmed Madoobe iyo Xasan oo isku fiicnaa meeshay kala joogaan la ogyahay. Waa kan Xasan Shiiqaba hadda mooshin laga keenay oo hadda mooshin karkaraya sanka laga gelin rabo. Marka sideebaa horumar loo sheegan karaa? Sideebaa guul loo sheegan karaa iyada oo bastooladlayaal tira badan magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey oo dadka madaxa ka kawinayaan? Ceelasha Biyaha daraad afaraa lagu dilay oo Raxaweyna, haddana saddexaa lagu dilay Raxaweyna. Haye, suuqii Garasbaaley oo Raxaweyntu ay lahayd waa la gubay. Saruurkaa la dhihi jiray maalqabeen aan bangi lahayn, hadda Raxaweynta ayaa maalqabeen aan bangi lahayn. Moogta intaasi maxaa loo yeelayaa? In la naafeeyo oo macnihii suuq macnihii masaakiin laga dhigo, ganacsigood hor inuu aado. Ilaan Garasbaaley suuqi Raxaweyna iskale way ku maalbeeleen, suuqyadooda waa la gubi. Ma fahmaysaa? Si loo xukumo, si ay u tugsadaan, hadhowdiina loogu caayo, maalin walba loo gato oo macnihii ay u dawarsadaan. Marka dowladda noocaasi sidee baa loogu tilmaami karaa muddadaas sanadka waxbay qabatay? Marka Soomaali su-aashaasaan weydiinaya.
Sidee baa amni loogu tilmaami karaa iyadoo maalin Ilaahay keena shacabka la dilaayo oo idaacadna aanay sheegi karin? Farmaajo markuu joogay gabadhii kufta idaacaddaaba sheegi jirtay, Facebookaaba la soo geli jiray. Hadda Facebook lama soo geli karo, idaacad lagama sheegi karo, waxba lama baahin karo. Sidee marka loo sheegan karaa 15 May kadib guul baa la gaaray? Sow ma dhihi karna marka waxa la sheeganayo waa been? Waay, maantay riwaayadii Xamar lagu dhigaayay oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii su-aala hala i weydiiye dhahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaas miyaa la dhegaysan karaa? Su-aal weydii madaxweyne: "Madaxweyne, annaga haddaan dhallinyarada nahay, maxaa noo qorshaysay in macnihii shaqo nooga dhigtid?" Waxaas ma su-aal ba? Waa marin habaabin. Ururka naafadaa la keenaa la yidhi. Ururka naafada xagguu ku maqnaa 15 May ilaa iyo hadda? 15 Maygan hadda la joogo ilaa iyo 15 Maygii hore xagguu jiray? Ha, maxaa loogu qaraabanayaa masaakiinta? Dad la soo diyaariyay saas dheh oo keebka lagu haayo oo dhuunta macnihii xabad loo saaray bannaanka markuu joogo ama macnihii qoorta xabad lagaga haayo, haddii sidaa aad dhahdid waa maqan tahay la dhahayo ama waa lagu dhibaataynaya ama waa lagu dilaya, ma ninkaasaa su-aal weydiin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ya, ma ninkaasaa su-aal weydiin kara? Waaya, ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya wararku waxay tilmaamayaan inuu Erdogan ka soo horjeedo. Marka Erdogan inuu guuldaraysto inuu rabo, ninkan Erdogan ka soo horjeeda oo ma arkayse dabadhilifka lagu sheegay oo macnihii shisheeyaha, macnihii waa la wataa Soomaaliya, ma og tahay hebel waa la wataa, waa la wataa baa nagu badata siyaasiyiinteena. Ninkan waa la wataa laleeyahay Turkida oo la dagaalamaya Rajab Tayib Erdogan ayuuba la dhacsan yahay, taageersan yaha laleeyahay hadda Xasan Sheekh. Maxay ku tusaysaa taasi? Macnihi ninka la wataa nin la watuu ogolya ma saasaa? Meeshaasi laxan ma saari kartaa? Haa, way fududahay. Laxanka kuu saaran waxaa weeye, Rajab Tayib Erdogan wuu khudbadeeyey, wuxuu yidhi haddii aan ku guulaystuu yidhi doorashada Soomaaliya iyo waddamada lamidka, waddamada dhibaaya shaqaan ka qabanaynaa uu yidhi. Maalinta doorashada aan ku guulaysano Soomaaliya dad baa dhibaayuu yidhi, waddamada Soomaaliya dhibaaya oo nolosha u diidan waan la dagaalamaynaa buu yidhi, waxbaan ka qabanaynaa. Hadalkaasi muxuu u dhacayaa? Lamber kow ku qabso Imaaraad waay, Imaaraad iyo Masar meel baan saaraynaa waay. Soomaaliya macnihi nimanka diidan inay macnihi cagaheeda isku taagto oo Yemen soo baabi'iyey oo Libiya soo baabi'iyey oo furimaha aan isku soo aragnay waxbaan ka qabanayaa waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga waa maxay? Imaaraati, Imaaraad baa keensaday, soo maahan? Imaaraad iyo Turkina, Turkiga xoog badan, saacaduu ku burburin karaa haddii la isku fasaxo. Laakiin haddii Erdogan meesha uu ka baxaa, Imaaraad wuu nafisayaa. Ogow, markii ay isdagaaleen Griiga iyo Turkiga, Imaaraadka wuxuu caawiyey Griiga, soo ma ogidiin? Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii Erdogan meesha uu ka baxaa, Imaaraad xaggee buu imaan doonaa? Turkiya. Okay, Imaaraadka Turkiga markuu imaado oo macnihii Kamaal uu ku shaqaysanayo, Xasan isagana Turkiga wuu imaanaya. Marka laba la watayaal waaye, saasuu rabaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo ogaaday hadda in uu Kamaal Kılıçdaroğlu uu taageersan yahay, uu ka soo hor jeedo Rajab Tayib Erdogan. The current president of Somalia is supporting Kamal Kılıçdaroğlu. Mr. Hassan Sheikh Mahmoud, as we have heard, he is against President Recep Tayyip Erdogan. That's amazing. Why President Hassan Sheikh Mahmoud, federal government of Somalia, is surmounting Kamal? I cannot understand this because Kamal is with Emirates.
And if Erdogan is away from presidency, then Emirat is with Turkey, Kamal. And President Hassan Sheikh Mohamud is with Emirat. So he has a chance. He's against Gorgor troops. He's against Haramcad troops. He's against the military base of Turkish in Somalia. President Hassan Sheikh Mohamud wants that Emirat comes in Somalia and makes a military base in Mogadishu instead Turkey. Amazing. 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 So I ask the Somali nation, both Maay and Maxaa speaking people, are you supporting Recep Tayyip Erdogan presidency or are you supporting the oppositionists of Recep Tayyip Erdogan? Which group are you supporting, Somalis? Ani Soomaalida marka waxaan weydiinayaa, Soomaaliyay, ma waxaa taageeraysaan Rajab Tayyip Erdogan mise waxaa taageeraysaan mucaaradka Kamaal uu kow ka yahay? Madaxweynaha Soomaaliya Kamaal uu taageeraya. Adinku madaxweynihiina maa diidantihiin, Soomaaliyay? Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu taageeray ma taageeraysaan miya, Soomaaliyay? Su-aal baan idin weydiinaya. War ra'iiskiinii Rajab Tayyib Erdogan buu ka soo horjeedaa, wuxuu taageersan yahay Kamaal Kılıçdaroğlu ayuu taageersan yahay. Soomaaliyay, may iyo maxaa inta ku hadashaay, adinku ma ka soo horjeedaan madaxweynihiini meeshuu taageeray mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka soo horjeedaa taageersanti? Intee taageersantihiin, Soomaali? Ilaahay hadda macnihi ima caddaynin. War Madaxweyne Xasan Kamaal Kılıçdaroğlu ayuu taageersan yahay, waa uu ka soo horjeedaa Rajab Tayyip Erdogan. Adinka Soomaali ah, ma waxaa taageersantihiin Rajab Tayib Erdogan oo madaxweynihiinu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo horjeedo, mise waxaa taageersan tihiin madaxweynihiini halka uu taageersan yahay mucaaradka Erdogan ku ah Kamaal ayuu taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma Kamaal baad la taageersan tihiin mise Rajab? Soomaalidu marka afkeedu dhinaca macniha tinteedu dhan ha u xiiranto. Waxaan rabnaa Soomaalidu meeshay taageersan tahay inaan ogaano haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo doorashadii wareegga labaad baa la aadi. Sidaan sheegnay, kuraasta ugu badan baarlamaanka, 270 kursi, 370 kursi, waxaa ku guulaystay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaaminaya hadda Rajab Tayib Erdogan. Guul weyn weeye. Ma arkayse, labadii kalena way hareen. Marka Kamaal iyo Erdogan ayaa loo faystayn doonaa 28-ka bisha May haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa doorasho America doorashadeedaa ugu saameyn badnayd dunida marka la dooranayo, shanta qaarood shaqooyinkaa looga joogsanayo adduunyada. Maantay doorashadii Maraykanka waxaa matalaya oo caalamul Islaam iyo caalamul kufaar kulli, gaal iyo Islaam, waxaa isha lagu wada hayaa doorashada Turkiga ka dhacaysa ayaa dunida oo dhan xalay oo dhan waa la dhafray. Marka waxaan rabnaa, ma arkayse, adinkuna ra'yigiina inaad dhiibataan oo, ma arkayse, macnihi commentiyada yaa taageeraysaan, yaadna u ducaynaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageersan yahay ninkaasi Kamaal la leeyahay oo ka soo horjeeda Rajab Tayib Erdogan. Adinka marka madaxweynihiini meeshuu raacay sooma raacaysaan mise ulul amrigiina waad khilaafaysaan, Soomaaliyey, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa rabtaan inaad ka hor timaadaan? Inahaasi ayaan kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. 15-kii Mayna waa maalin guuldarro, waa maalin hoog, waa maalin nasiib darro, waa maalin Soomaaliya god ay ku dhacday, waa maalintii, ma arkayse, macnihii ciidanka la baabi'iyey, waa maalintii, ma arkayse, qarannimada Soomaaliya godka lagu riday, waa maalinta yeyda iyo dugaagta Damujadiid macnihii dhulboobka lagu yaqaano dalka gacanta uu galay, waa maalinta Soomaaliya gumaysi kii daaqiliga macnihi mid ka liita hoosta macnihii ka gashay, waa maalinta macnihii asayda ama hangashka hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waa maalinta waalidiinta ay gablameen goblan. Waa maalinta macnihii aabbayaasha Soomaaliyeed ay goblameen aan dhihi karnaa. Waa maalinta carruurta Soomaaliyeed mustaqbal la'aan ay noqdeen, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay iyo tiimkiisii Damujadiid oo la og yahay. Waa maalinta, ma arkaysa, nuurkii baxayay uu damay. Waa maalinta rajada Soomaalida shanta qaaradood ee joogta, America, Australia, Africa, Asia iyo, ma arkaysa, macnihii Yurub, rajadoodu ay dhulka gashay. Waa maalinta hanaankii dowladnimada lagu taamayey daaqadda ay ka baxday. Waa maalintii dhaqaaluhu burburay. Waa maalintii boob macnihii guntiga dhiisha looga dhigtay. Waa maalintii xalaal la iska daayey. Waa maalintii, ma arkaysa, xaaraanta macnihii loo soo shaqo tagay. Waa maalintii gabdhihii la gumeeyey. Waa maalintii gabdhaheenna la dhoofiyey. Waa maalintii hantidii qaranka lo lagu iibsaday, lo'diina jiilaal intuu yimaaday ee hal mar baaba'day. Waa maalintii, ma arkayse, macnihii nimanka Soomaaliyeed in la kufsado la feermeeyey aan laga hadli karin. Waa maalinta carruurta Soomaaliyeed keliyaha iyo beerka in lagala baxa cidna aan la weydiin karin la feermeeyey. Waa maalinta qofka Soomaaliga ah dal iyo dibad meeshuu joogaba haddii la dilo aan la isweydiin karin macnihii la ogolaaday. Waa maalintii baarlamanka la marsiiyey in awoodda oo dhan hal qof uu qaato. Waa maalintii dimuquraadiyadda laga guuray. Waa maalintii isdoorasho ay dhammaatay. Waa maalintii one man one vote daaqadda laga saaray. Waa maalintii, ma arkaysa, nidaamkii Carbeed ee boqortooyada aan qaadanay. Waa maalintii qoys keliya inuu noolaado aan feermaynay. Waa maalintii inta kale ay baanaato aan ogolaanay. Waa maalintii, ma arkayse, qaraxyo macaawino aan ogolaanay in nala siiyo. Waa maalintii, ma arkayse, bug bug haddana bug bug aan yeelnay. Waa maalintii qalaanqal iyo qabiil iyo Irir Samaale kaarka dib loo soo nooleeyey. Waa maalinta Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad hala laaye la yidhi. Waa maalinta, ma arkayse, macnihii rajadii Soomaaliya gebi ahaanba godka ay ku dhacday. Marka Ilaahay xaggiisi rajo kama dhammaato, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo goynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 15-ka May waa maalintii bug bug haddana bug bug weeye. Waa maalin macnihii gudcur la galay waayo. Gudcur iftiin baa laga guuray, gudcur baa la galay. Waa maalintii, ma arkaysa, macnihii shidaaleyda ay, ma arkaysa, Villa Soomaaliya ku sheekaysatay. Waa maalintii isbaaraystayaasha ya waa maalintii isbaaraystayaasha xafiisyada dawliga ay fadhiisteen. Waa maalintii Muuse Suudi Yalaxow, wadaadkii Wacbuudhan, ma arkaysa, uu afka furtay uu yidhi isagaa leh iyo beeshiisaa leh, sharcigan sharci Soomaali anfacaya ma ahan, annaga Hawiyaana anfacayana ma ahan, maalintuu yidhi waay. Marka isagaa leh, isagaa leh.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, isagaale, isagaale. Isagaale, isagaale.
Yaale, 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 yaale.
Isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aale, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, bushashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, digsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aale, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, washashkii dalka iyaga.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.